Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City ee ciwaanada qaadanaysa kadib markii English Premier League ay guuleysteen kulankooda ugu dambeeya, waxayna 2 gooli halkaga badiyay kooxda West Ham United. Haatan hogaanka Premier League waxay ku qabteen 13 dhibcood oo nadiif ah. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Guardiola guusha waxaa sii daafaca Ingiriiska John Stones oo shabaqa gaara daqiiqadii 68aad xilligii loo baahnay. Kubaddu caawinteed lahaa ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez. Waxay kaga dhigantay Stones xilli ciyaareedkan saddex gool ee Premier League shabaq kuubsaday. Sida guudna seasonkan wuxuu dhaliyay daafacan Ingiriiska afar gool, wuxuu kusoo baxay gool dhaliye, sidoo kale tana kalsooni ballaaran helay. Daawadayaasha qiimaha badan, West Ham United waa laga badiyay, laakiin si qurux badan oo adkeysi ku dhahan u ciyaareen. Markii laga cabir qaato kooxdan hogaanka inuu ka qabtay ninka lagu magacaabo Ruben Dias ciyaarta socota nus saac, kubaddu caawinteeda laa Kevin De Bruyne madaxa la helay. Laakiin West Ham United kulankan waxaa kusoo celiyay ninka lagu magacaabo Michael Antonio ciyaartoo dabcan 43 daqiiqo maris, waxaana caawinteeda lahaa ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. West Ham United adkeysigooda ugu dambeyntii waxaa soo burburiyay Stones, laakiin Guardiola wuxuu qirayaa in West Ham United waqti fiican ku jiraan. Sidoo kalena Guardiola wuxuu sheegay maalin walba dabcan damaanaqaad inaysan u heli karin kooxdiisa kubad qurxan inay ciyaaraan, guulna ay gaaraan. Macalinkan wuxuu leeyahay waa nasiib badannahay haddii aan guuleysanay. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay muhiimaddu, wuxuu leeyahay waxay tahay xisaabta aan wadanay inaysan naga qaldamin, maadaama haatan City 20 kulan ay guuleysteen. David Moyes laga badi wuu niyad jaba, sababta wuxuu leeyahay kooxda sida fiican u ciyaartay, cadaaladda haddii laga hadlayo waxay ahayd inay dhibic helaan. Si kastaba ahaatee, West Ham United booska afraad ay kusii jiri doonaan English Premier League, maadaama haatan ilaa 45 dhibcood 26 kulan la ciyaaraan. Laakiin booskan waxaa kala bixi karta kooxda Chelsea oo axadda la ciyaaraysa kooxda Manchester United oo laba dhibcood ka hooseysa West Ham United, sidoo kalena kulan baaq u yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, City haatan waxay kaga dhigan tahay English Premier League inay guuleysteen 14 kulan oo isku xigto. Dhammaan tartamada kala duwan waxay guuleysteen 20 kulan, kooxdan 27 kulan lagama badanin. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha, rikoorkii ee dhigan Guardiola kooxii sanadii 2017 oo 28 kulan aan laga badin hal kulan kaliya u jiraan. Waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa qayb ka ah haatan Josep Pep Guardiola wuxuu guuleystay 500 oo kulan waayihiisa macalinimo kulamada rasmiga markii la isugu daro shaqooyin ka qabtay FC Barcelona, FC Bayern Munchen iyo Man City uu haatan joogo. Sidoo kale Guardiola waxaa u suura gashay kooxda Man City inuu gaarsiiyo guushiisa 200aad. Macalinkan wuxuu ku qaadatay 273 kulan inuu 200 oo guul ku gaaro. Wuxuu noqday macalinka ugu dhaqsiyaha badan taariikh ahaan koox horyaalka heerka koowaad Ingiriiska leelinaya dabcan 200 oo kulan guuleysto. Waana waxaan caqliga geli karin 273 kulan iyo 200 oo guul ayuu macalinkan gaaray zamanka uu joogo City. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka la diiwaan gelinaya waxaa qayb ka ah Ruben Dias gool ku dhaliyay waa midkiisa ugu horeeya kooxda Man City ciyaaryahankan u dhasho. Wuxuu noqday ciyaaryahanka 19aad kala duwan oo xilli ciyaareedkan City shabaq u gaaray Premier League. Koox kastoo EPL ka ciyaartana City ka sareysa markay noqoto tira ahaan ciyaartooyda kala duwan ee shabaqa gaareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, ninka lagu magacaabo Antonio wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeya West Ham United ka tirsan oo home away English Premier League shabaqa Man City gaaro. Tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Ian Dowie oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 95-96. Antonio goolkii barbardhac uu ka dhashay kooxda Manchester City waa goolkii ugu horeeyay oo City ayagoo garoonkooda joogaan shabaqooda la gaaro tan iyo 15kii December. Markaasna waxaa gool iska dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dias. Waxay ka dhigan tahay marka 629 daqiiqo oo aan Man City shabaqooda la gaarin kulamada English Premier League garoonkooda ku ciyaaran ayaa laga soo idlay. City maxaa uu xigi doono? Talaadada nagu soo fool waxay wajahayaan kooxda Wolves, waxayna kooxdan doonaysaa guuldaro inay ka fogaato si dabcan City isla iskoorka u yaalo Guardiola dhigay 28 kun aan laga badin hadda kahor ee u barbarayaan, halka West Ham United sina dheer ay geli doonaan kulankooda ugu soo horeeyo 8da bisha Maars. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Leeds United ciyaar ka tirsan English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay maraysa, Rio Ferdinand, legendiga kooxda Manchester United ku weyn iyo xulka Ingiriiska, wuxuu salaan u taagay kooxda Manchester City oo uu leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League waa la tageen, waxayna sameyn doonaan iskoorro waali ah. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Rio Ferdinand haatan ma jirto koox la tartami karta Manchester City awood ahaan. Dhinaca kale laakiin Ferdinand hal mid oo diiday inuu qiro City inay tahay kooxda Yurub ugu fiican, sidoo kalena UEFA Champions League ku guuleysan karaan. Ferdinand wuxuu leeyahay City waxay haystaan xilli ciyaareedkan chance kastay ku qaadi karaan koobka horyaalada Yurub, laakiin wuxuu leeyahay laba kooxood intay baaqi koobkan ku yihiin City ma qaadi karto ka dhawaajiyay. Waxayna labadaas kooxood kala yihiin FC Bayern Munchen oo koobka difaacanayso iyo Paris Saint-Germain oo xilli ciyaareedka hore koobka laga qaaday. Rio Ferdinand wuxuu qabaa labadan kooxood intay Champions League baaqi ku yihiin in Man City koobkan aysan qaadi karin. Sababtu wuxuu leeyahay FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain City way ka awood badan yihiin. Weliba si gaar Rio Ferdinand wuxuu leeyahay FC Bayern Munchen koobkan way erayga ku yihiin, xilli ciyaareedkan awood badan yihiin, halka dabcan Paris Saint-Germain uu leeyahay dabcan Neymar Jr iyo Mbappe xidigaha haystaan koobkan baahida u qabaan. Iyo sidoo kale macallin Mauricio Pochettino oo aqoon ballaaran u leh Guardiola wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain hadday isku soo aadaan kooxda Man City, Ferdinand wuxuu qabaa dabcan cabsi ku aadana kooxda City in laga badin karo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, Rio Ferdinand hadalkuu soo jeediyo ku aadan FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain koobkan baaqi ku ah in Man City xilli ciyaareedkan UEFA Champions League aysan qaadi karin.
Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiraan sheekooyin kaloo xiiso badan oo ku aadan lix ciyaartooy oo kooxda Spurs ka tirsan waxay sugi laayihiin inta laga raacdeenayo Jose Mourinho. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ognahay Jose Mourinho xaaladda ku jiro English Premier League, kooxdiisa ma qumano. Lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaarta shan kulan ka mid ah laga badshay. Macalinka hal ka mid isku celina waxay tahay UEFA Europa League shaqadu ka hayo iyo tartanka Carabao Cup ee final joogaan kooxda Spurs. Laakiin shabakada Express waxay leedahay waxaa jiraan lix ciyaartooy oo maamulka Spurs ku qalqaalinayaan Jose Mourinho xilli ciyaareedka intuusan dhammaanin in shaqada laga diro. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeya Dele Alli oo aan ognahay Ingiriiska 24 jirka sida ugu dhiban yahay dabcan Jose Mourinho. Inkastoo Janis uu sii tartanka UEFA Europa League koobabka maxalliga ah, haddana Dele Alli kama mid ah ciyaartooyda Spurs ee joogtada Premier League ugu ciyaaraan. Waxaa kaloo raba Jose Mourinho kooxda in laga diro ninka lagu magacaabo Eric Dier, 27 jirkan qadka dhexe daafaca ka ciyaari karo, kadib markii qaladaad uu sameeyey kulamadii Spurs guuldaro kala kulmeen Liverpool iyo Chelsea. Kursiga keedka la geliyay ciyaaraankan kulamadii ugu dambeeyay. Sidoo kalena Jose Mourinho warbaahinta isagoo adeegsanaya ayuu Eric Dier weerar xoogan ku qaaday. Ciyaaraanka saddexda soo qaadan karna waxay tahay Gareth Bale oo asagana qaba Spurs inuu kusoo sirmay, maadaama uu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho inuu dusha kaga fadhiya Janis uusan siinin. Harry Winks, Ingiriiskan qadka dhexe ka ciyaara mustaqbalka fiican, wuxuu ka xun yahay in loo diiday bisha Janaayo kooxda inuu ka tago. Sidoo kalena Jose Mourinho sida guud ciyaaraankan Janis badan ma sii xilli ciyaareedkan. Ninka lagu magacaabo Carlos Vinicius oo weerar ka ciyaaro waxaa uu suura gashay afarta kulan ugu dambeysay Europa League ciyaar lix gool dhashay, laakiin 25 jirkan weerar ka ciyaaro marnaba Jose Mourinho Janis ma sii. Marka ninkan wuxuu jeclaan Jose Mourinho shaqada in laga diro si uu Janis u helo. Ugu dambeyntii Danny Rose kan waaba dhibane, xitaa lambar lama siin xilli ciyaareedkan, kooxda koowaad qeybka ma ahan, 23 jiradu la ciyaaraa. Marka Danny Rose aad ugu farxi lahay haddii Jose Mourinho shaqada laga racdeyn lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta ciwaanada sameynaya waxaa qaybka kooxda Inter Milan. Mar kaleeto waxaa ka dhex dilaacay kiiska COVID-19. Waxaana ognay maalmo ka hor shan qofood oo mas'uuliyiinta Inter Milan ka tirsan in coronavirus uu ku dhacay. Haatan kooxda Inter Milan waxay shaaca ka qaadeen gabadha lagu magacaabo Eva Petronova oo u ciyaarta kooxda Inter Milan in COVID-19 laga helay xilli ay gudanayso waajibaadka xulkeeda Czech Republic. Markay kusoo laabatay kooxda gabdhaha Inter Milan, gabadhan waxay noqotay dabcan positive ay noqotay, karantiin ayaa si degdeg loo geliyay. Sidoo kale daawadayaasha badan, macalinka hogaamiyo dhalinyarada kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Gaetano Oristanio asigana waxaa laga helay COVID-19. Gaetano, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu hogaamiyaa Primavera Inter ama naadiga labaad Inter, asigana COVID-19 ku dhacay. Saa darteed macalin Antonio Conte shirka jaraa'id uu qaban lahay gebi ahaanba waa la baajiyey. Interna dabcan waxay diideen ciyaartooyda iyo macalin Antonio Conte wax dhaqdhaqaaq inay sameeyaan. Kooxdan waxay gashay xaalad emergency ah oo baaritaan degdeg kale ayay geli doonaan, inkastoo jimcadii baaritaankii lagu sameeyey ciyaartooyda kooxda Inter Milan macalin Antonio Conte staafkiisa dhammaan dabcan negative ay noqdeen, iskuna diyaarinaya Italian Serie A. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan kooxda Liverpool oo diyaar u ah dhigeeda Real Madrid inay kala hadlaan qaabkii looga iibin lahay Raphael Varane. Madrid waxay u qabteen ilaa ay bartamaha bisha Maars nagu soo fool leh ciyaaryahankan tayada wanaagsan contract cusub inuu saxiixo, maadaama qandaraaska haatan ka harsantay 17 bilood ama xagaaga dambe June 2022. Raphael Varane waxaa lagu heli karaa si bilaash ah. 27 jirkan Real Madrid way iska iibin doonaan haddii uu diido qandaraas kordhin, maadaama Madrid diyaar u yihiin inay ku iibiyaan ninkan 70 milyan oo euro. Waxay doonayaan xagaaga nagu soo fool leh si bilaash inuu kaga tago. Sidaa darteed kooxda Liverpool waxay doonaysaa Raphael Varane gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo fool leh si ay kaga faa'iidaystaan. Kan waa waaye arag kaasi oo 350 kulan ka badan u ciyaara kooxda Los Blancos, kula guuleystay koobab fara badan, sidoo kale xulka Faransiiska la qaada koobkii adduunka 2018. Sidaa darteed Liverpool waxay rabaan dhanka daafac inay iska xoojiyaan xagaaga nagu soo fool leh oo ay gacanta kusoo dhigaan Raphael Varane oo 27 jir ah. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybkeed Toni Kroos ee gebi ahaan iska fogeeyay dabcan inuu ku lug leeyahay saaxiibkiis David Alaba inuu imaado kooxda Real Madrid. Kroos wuxuu leeyahay kama warhayo inay wada hadleen Real Madrid iyo sidoo kale David Alaba wakiilkiisa. Mar dhexdaas warbaahinta Jarmalka waxay daabaceen maamulka FC Bayern Munchen inay ka xanaaqsan yihiin Toni Kroos oo hore kooxdan ugu ciyaari jiray, sidoo kalena ku qalqaalinaya David Alaba inuu doorto garoonka Santiago Bernabeu oo mushaar fara badan uu ka heli karo. Laakiin Toni Kroos sheekadaas iska fogeeyay, wuxuu yidhaahday: "Anigii Alaba saaxiibo waan nahay, FC Bayern Munchen waqti fiican kusoo wada qaadanay," laakiin wuxuu leeyahay kama warhayo bardhamaadka mustaqbalkiisa halka uu noqon doono. Daawadayaasha qiimo badan, Alaba kooxda FC Bayern Munchen la joogay in ka badan 13 xilli ciyaareed, wuxuu diyaar u yahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu dabcan kooxdan isaga tago, waxayna u badan tahay kooxda Real Madrid inuu dooran doono ciyaaryahankan tayada wanaagsan, maadaama Madrid u bandhigeen 4 sano contract ah iyo sidoo kale sanad kasta inuu qaato in ka badan 10 milyan oo euro. Laakiin Toni Kroos wuu iska fogay sheekooyin ku aadan inuu kaalin weyn ka qaadanayo sidii David Alaba ku dooran lahaa kooxda Real Madrid, oo ciyaaryahankan wuxuu leeyahay kama warhayo mustaqbalka Alaba sida uu noqon doono. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kooxda Real Madrid waxaa qayb ka soo qaadan karnaa ciyaartooyda kale Rodrygo Goes, Fede Valverde, Marcelo, Alvaro Odriozola. Dhammaantood waxay kusoo laabteen tababarka kooxda Real Madrid, wuxuuna ku farxay macalin Zidane ciyaartooydan qayb inay ka noqdeen tababarka kooxda koowaad Madrid sameysay maantadii hore. Tan waxay u tahay akhbaar wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, maadaama kooxda Zidane kulamo kala duwan ay kusoo fool leeyihiin. Kooxdan waxay la ciyaari doontaa naadiga Real Sociedad kulankeeda ugu soo horeeya maalinta Axadda eh. Saa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Rodrygo Goes, Fede Valverde, Marcelo iyo Alvaro Odriozola haddii kulankan qayb ay ka noqon karaan, waxaa la ogaan doonaa liiska rasmiga Zidane uu soo saari doono, laakiin waqtigii loo baahnaa ayay xidigahan soo laabteen. Balse Madrid weli waxaa dhaawacyo kaga maqan ciyaartooyda kale eh Eden Hazard, Karim Benzema iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.